Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warramay xaaladda xanuun dhaliyaha coronavirus ee maalmihii u dambeeyey.
Xaaladda guud ee dalka marka la eego xanuunkan coronaviruska, guud ahaan aad baynu u sahlannahay marka loo eego wadamada jaarkeenna. Gobolada guud ahaan waxaanu wada dhignay oo aanu ka wada shaqeeya mashiinadii lagaga hortegayey in lagu baadhayay xanuunkan, mashiinadaas oo dadka dee calaamadaha xanuun kale ay tagaan oo lagu baadho oo la eego. Markaa report ayaanu ka wada helnaa. Gobolada wuu jiraa gobol gobol ay cases laga yimaado, sida gobolka Sool oo muddadii ugu dambeeyey wax ka yimaadeen iyo gobolka Saaxil. Laakiin gobolada intooda badan marka laga reebo Maroodi Jeex, aad iyo aad ayay u sahlayin, cases-kuna aad ayay u yaryihiin amba maba jiraanba. Meesha ugu badani waa gobolkeena inaynu deganay, dee caasimaddu ay ku taalla Maroodi Jeex. Isagana xaaladiisa guud waxa weeyaan dadka markaynu guud ahaan baadhno 100 qof ilaa shan qof ayaa noqonaya positive, mararka qaarkood ka yar baa noqonaya. Haddii aan 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku noqdo, 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxa aan baadhnay 194 qof. 194-kaa qof ee xanuunka laga baadhay waxaa laga helay 10 qof. Taa macnaheedu waxa weeye in waxa la yidhaahdo case positivity rate-ku uu yahay 5%.
Geesta kale, agaasimaha guud waxa uu bulshada u iftiimiyey ilwareedka keliya ee si rasmi ah ay uga soo bixi karaan wararka koroonuhu inay tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agaasime Xergeeye ayaa ugu dambeyn bulshada waxa uu la wadaagay tilmaamaha ka hortagga iyo xakamaynta isugu jira ee lagaga hortago xanuun dhaliyaha coronavirus, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qarankeenna amba halka uu marayo iyo wixii soo kordhaa, hadduu hoos u dhaco, hadduu kor u kaco, xogta halka laga helayaa waa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan arkaynay beryihii u dambeysay xogo aan run ahayn oo ah xogo been abuura in mararka qaarkood lasoo geliyo baraha bulshada. Xogaha been abuurka ah oo dee ay dad ama dadkooda been u sheegaya ama aan wax magaratiya ay odhanayaan Somaliland intaasaa laga helay, oo aan ka soo bixin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Marka dadkeena waxaan u sheegayaa inay la socdaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Si joogtaa ayaanu dee ula socodsiinaynaa oo nuugu soo gudbinaynaa xogteenna dhabta ah. Xogta dhabtii waa taa aan idiin sheegayo. Guud ahaan dalkeenna waxaa la baadhay 29,604 qof oo shaybaadh loo sameeyey. Dadka laga helay waxa weeyaan 1532 qof ayaa guud ahaan xanuunka intii uu jiray laga helay. Inta dhimatay waa 55 qof. Muddooyinkii u dambeeyey ama wiigagii u dambeeyey waxaa la baadhayay dad u dhexeeya 150 ilaa 200 oo qof. Fariimaha aynu dadka u diraynaa waxa weeye in xilliyadii roobkuna waa ay soo socdaan, in guud ahaan nadaafadda guud iyo tagaarba laga shaqeeyo, oo uu ugu horeeyo in gacmaha la dhaqaa, in gacmaha la dhaqaa. Inagu dhaqan baynu leenahay, dadkeena Somaliland waa dad nadaafadda dhaqan u leh. Waxaynu u baahannahay nadaafadda guud ee deegaanka iyo bii'adaheenna iyo nadaafadda gaar ee qofka iyo qoyskaba in laga shaqeeyo, oy ugu horeyso dhaqashada faraha ama faraxalku. Waxa wanaagsan in si weyn looga foojignaado meelaha la isugu yimaado, oo run ahaantii lagu adkaado waxaan la yidhaahdo social distance-ka amba kala fogaanshaha intii la kari karayo, in ay dadku kala durkaan. Meelaha buuqa ah marka la tegaya ay dadku qaataan afsaarka ama face maska. Ciddii awoodi karaysaa inay markay dibadda usoo baxayso ay xidhnaato face maska, kaas oo laba faa'iido leh, oo haddii uu xanuun kugu jiro dadkii kalena ka difaacaya oonu kaa soo baxayn, haddii aanu xanuun kugu jirina adigii kaa difaacaya inuu xanuunkii uu ku yimaado. Marka face maskuna waa muhiim. Iyadana waxaa muhiima in ay dadku la socdaan oo ay qaataan wacyigelinta. Arrinta kale muhiimkii waxa weeyaan qofkii dareemo xanuunka inuu baadhitaan ka tago. Baadhitaanka laftiisu waxa weeyaan arrimaha lagaga hortago. Qofkii markuu is ogaado dee wuu is ilaalinayaa, qoyskii buu iska ilaalinayaa, qarankii kaleu iska ilaalinayaa. Isolation oo meel buu dee muddada uu xanuunkii ka ladaanayo laga yaabaa inuu gurigiisa iska joogo. Marka arrimaha muhiimkii waa arrimaha wacyigelinta ee ay wasaaraddu ku celceliso.